Saabiriin Xasan waxay ku guuleysatay tartan 30-ka juz ee Qur-aanka lagu tartamayay xifdintiisa. Haddaba Saabiriin Xasan waa gabar jirta da'aadda 12 sano jir ah. Waxay ku guuleysatay baabuur qaali ah Toyota, kaasi oo ay guddoonsiiyeen Imaam Al Shaatibi maktab lagu magacaabo. Waxa ay ku tartantay 30-ka juz ee Qur-aanka Kariimka. Waxaa lagu qabtay tartanka magaalada Minneapolis ee carigaasi dalka Mareykanka. Run ahaantii, waalidiinteedii iyo dad badan oo ka mid ah dadka Muslimiinta ee kasoo qayb galay goobta lagu soo bandhigayay guddoonsiinta ayay aada ugu farxeen, maadaama ay tahay gabar aada u da'yar, 12 sano jir, islamarkaasna kusoo barbaaray qurbaha kuna noolaa wadanka Mareykanka, in intaasi ay ka gashay kaalmaha ugu horeeya intaasoo dad ah. Taasi ayay aada ugu dhiirigeliyeen, waxayna sheegeen in si aad iyo aada u wanaagsan ee ugu farxday abaalmarinta gaarigan lagu wareejiyey, maadaama ay noqotay lambarka koowaad ee tartanka oo idil. Abaalmarina dad badan ayaa lagu dhiirigeliyaa, farxad ayay ka qaadaan caruurta iyo dad kaleeto oo waaweyn qaarkood oo loo qabto Qur-aanka Kariimka inay ku tartamaan iyo cilmiga kale ee sharciga Islaamka ah, kuwaasi oo lagu soo bandhiga caalamka kala duwan. Waxaa jira tartamyo aada u waaweyn, kuwaasi oo dadku ay ka helayaan maskaxiyan dhiirigelin aada u weyn iyo farxad markii ay arkaan dhanka kalena waalidiinta. Waxaana ku daynaya caruur aada u tiro badan, kuwaasi oo doonaya inay guulaystaan ayagana markooda si ay farxadaasi u helaan. Taasina waxa ay muhiim ka tahay in lagu tartansiiyo Qur-aanka Kariimka oo ah waxa ugu fadli badan dunida idil. Waxaan leenahay hambalyo, Allah kuu guuleeyay ayaa mahaddaas iskale ayaan leenahay. Dhankeena codkeena ayaan ku biirinaynaa, sare ayaan usii qaadaynaa. Waad ku mahadsan tahay dadaalkan iyo juhdiga intaa la eg ee kusoo bixisay kalaamka. Waxaase kale oo mahad u sugnaatay Allah subxaana watacaala ee ku waafajiyey in halkan aad soo gaarto kuna guulaysato abaalmarintan. Waxaan rajeynaya abaalmarino kale oo qaali ah inay ku jiraan dhankii aakhira. Waalidiintaadana gebi ahaan waxaan leenahanay jasaakum Allahu khayran wajazaa. Aad ayaad ula soo dadaasheen ubadkiina, halka qaarkood ay baraan waxyaaba diinta aan ahayn, cilmiyo kaleete ee maadi ah, kuwaasi oo aan wax adduunka oo keliya ku eg ah. Hase yeeshee Qur-aanka iyo diinta waxa weeye waa wax ku og, waa wax dunidan iyo aakhiro ku anfacaya maalinta dheer ee aakhiro. Aad aad u mahadsantihiin. Channelkan waa Dooxa Media, idlaantiin ku dhiirigeliya in Qur-aanka ay ku tartamaan dadka. Aad aad u mahadsantihiin.